Filasho iyo qabsoomid waa markii lasoo koobo qodobkan labada erey oo xambaarsan yahay. Filashadu waa expectation. Wax markaad filanayso, dabcan waxaa jirta baahi, dareen kugu taagan ood rabto inaad ka baxdo meesha aad gaarto. 2000 ka hor marka waxaa la rabaa 10kii sano muxuu ahaa baahidii jirtay? Dowlad 2000 timaadana maxaa laga filan karay? 25 sano waa rubculqarni, wakhti yar maaha. Marka waxaa jiray 10kaa sano hanaan burbur dhammaystiran oo noloshoo dhan taabtay, oo nafti iyo maalkii iyo sharafkii uu qof lahaa ama community lahayd oo baaba'ay, meesha ka baxay. Baahida taagan bay ahayd oo muddada wakhtiga kooban, short termka, in taas loo helo. Waxaan isleeyahay Abshir Bacadle, Allah u naxariistee, waxaan ka xasuustaa gabayadiisi: "Nimankaa tafaha qaawan ee qoriga heegaystay haddaan beledka laga qaban, walloo looga qaxayaa." Baahidaasaa taagnayd. Filashadu waxay ahayd waxaa in laga baxo. Waxaan isleeyahay hadda maanta ma taagno. Baahidii taagnayd ee la filanayay in laga baxo wuxuu ahaa cali Soomaaliyeed iyo wafdi Soomaali oo shir ka qayb gala. Waxaan xasuustaa Cabdiqaasim shirkii ugu horreeyey Qaramada Midoobey iyo shirarkii Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika oo la dhaha calanka Soomaaliya waa babanaya. Baahi taagan bay ahayd iyo wax la filanayay. Marka noocaas baahida markaas taagnayd oo short termka wax badan oo ka mida waa la xaliyey, waana laga soo gudbay. Laakiin markii dib loo fiiriyo rubculqarni, statisticska halka sano macnuu sameeyaa waa halbeeg, shanta sanona waa halbeeg. Si cilmiya markii aan isugu dayn inaan u qeexno, maxaa la yidhaahdaa, qabsoomidda, maxaa qabsoomay, 10 sanona waa halbeeg, 20 sano. Marka hal sano waxaa lagu cabiraa activitieska ama shaqada markaas la raba in waqti kooban lagu qabto oo budget wadata. 5 sano waa muuqaal ku tuse waxbaa iftiimaya. 10 sanona waxaa la rabaa saameyn guud oo timaada in la arko. Saas haddaad u eegtood saa u cabirto, waxaan isleeyahay wax badan baa qabsoomay. Waxaa laga yaabaa qofka aan xog ogaa lahayn dhaliil kore inuu la soo boodo oo yidhaahdo dalka waxba kama jiro, burbur baa yaalla, inkaar baa nagu dhacday, balaataal 12 eedood. Waxaa la rabaa in si fiican aan u ogaano. Waxaa la rabaa markaad wax qiimeynayso waxaad la barbar dhigtay inuu jiro. Dowlad kastoo dunida ka mid ah, awoodday rabta ha lahaato ama siday rabta ha u yaraatee, waxaa jirta mar walba filasho iyo expectation la rabo in la gaaro iyo baahi taagan. Baahidii shalay uu Bacadle ka gebyahay maanta ma taagno, laakiin mid kalea taagan. Amni darradii shalay oo qabiilaysnayd oo reeraha ahayd ma aha, amni darro kalea taagan. 2011kii magaalada Muqdisho Al-Shabaab laga saaray, arrin mucjisaa bay ahayd oo loo dabaaldegay. Doorashaa Muqdisho lagu qabtay 2012, wax mucjisaa bay ahayd oon la arag oon la maqal oo aad u weynayd. Marka filashada dheer waxaan aaminsanahay markaad shan shan sano isugu xirto, 25kaa sane haddaan marayno, shantii sanaba aad dib u jalleecdo, waxaa laga soo gudbay, isbeddel weyn baa dhacay oo saameyntiisa loo la taaban karo. 25 sano haddii aad la compare garayso wiilkan hadda agteeda fadhiya khayrqabaha, 25 sano hadduu ii sheegaya wuxuu ahaa kura yar oo dhowr iyo toban jir ah oo isaguba victim u ah dhibaato markaa taagneed, maantana waa aqoon-yahanka dalka hogaamiya. Dowladnimada iyo dareenkuna waa sidaas. Marka maxaa qariyey? Marka waxyaabihii qabsoomay aad looma arko. Caqabadaha ayaa dabcan aad u tiro badan yaalla, kuwaasaa qariyey oo u diidaya inay muuqdaan oo la arko. Wakhtigoodaan ka hadlaynaa. Marka waa la socdaa, dhinaca fiican baana loo socdaa, laakiin si yar si yar oo tartiib ah ayaa loo socdaa, oo markii la isku dardaro dhowrkii sano kadib la dareemayo inay wax uun samaysmeen.
Caqabadaha diidan in waxaas la arko xoog loo socdana waqtigeedaan ka hadlaynaa. Waa mahadsantiin.